Bismillahi raxmaan raxiim. War deg deg ah kaasoo ka soo baxaya dowladda federaalka ah oo calaaqaad la leh waxaa lagu magacaabay robodebt, deyntii kombyuutarka ama otomaatiga ahayd. Arrintaas waxay ahayd arrin dad aad u badan ay dhibaato u keentay, qabsatay boqolaalan ruux oo Australiyaana. Asalkeedu waxay ku salaysnayd dowladda oo markii koowaad u beddeshay haddii ay kugu tuhmaan ama shaksi ay ku tuhmaan inuu khalad galay, sida inuu lacag uusan xaq u lahayn qaatay oo kale, meeshii intii baadhitaan la sameeyo la dhihi lahaa lacagtaas ayaa kugu maqan oo intaas ahaa, sidaana u qaadatay, intaasoo beri ama intaasoo bilood ama intaasoo sanaan qaadanaysay, intaa iyo intaabay dhan tahay. Hadday dheeraada kugu darsanayaan oy ribi iyo ku saaranayaan waa meesheeda, laakiinse inay ku dhahaan lacagtaas ayaad qabtaa, sidaa sidaa aha, haddaadan dood ka qabin lacagtaa bixi, haddaad dood ka qabtana sidan ayaad ooga doodi kartaa. Waxay ku bedeleen dowladdii hore weeye liberaalka ahayd ee Scott Morrison uu hogaaminayay, waxay ku bedeleen markii shaki uu soo baxo oo shaki lagaa qaado inaad lacag aadan xaq u lahayn aad qaadatay oo kale. Mithaal ahaan, waxyaalaha aanu tooska u aragnay, aniga aan u arkay, Ian Cunliffe lawyerka dad badan oo dadkeena caawinayay uu arkay, waxaa ka mid ahaa ruux baa laga yaabaa inuu sanad shaqeeyo bil si casual ah ama 2 bilood amaba isbuucyo u shaqeeyo. Ruuxii markaa lacagta isbuucyadaa uu shaqeeyey ama bilaha uu shaqeeyey inuusan marka u sheegin Centrelink. Markay ogaadaan sanad kadib, 2 sano kadib, waxay samaynayaan inay lacagta inaad maalmaha shaqaysay, waxay samaynayaan marka waxay ka soo qaadahayaan weligaaba dhowrkii sane u dambeysay, 5-tii sano, 6-dii sano u dambeysay, ilaa 7 sane marar qaarkood dib u celin karaan. Waxay ka soo qaadahayaan in aad dhammaantood sanadada wada shaqaynaysay, labada bilood ee lacagta aad samaysayna yay ku dhufanayaan intii bilooda ahayd. Markaasay lacagtii aad u fara badan oo laga yaaba 30, 40,000, 50,000, 100,000 meelaha qaarkood aha intii laguu soo diro ayaa waxaa lagu leeyahay deedna haddaad aad leedahay lacagtaa ma aana gelin, xaqiiji, caddee adugu, adiga arrintaa caddee ay ku leeyihiin, ay ku dhahayaan. Arrintaasi markuu qaylo badan ay ka socotay oo dad xataa annagu halkan Ian Cunliffe uu caawiyey, aakhirkii waxaa hay-ad weyn oo looyarada Blackmores aan malaleeyihiin ayaa arrintii qaatay, dowladda maxkamad la aaday oo yidhi arrintan sharci ma aho, dowladdu waxa aynan hubin oo mala aha ayay dadka lacag maaragtay ay ugu yeelanaysaa. Welidaabaa waxa loogu magac bixiye ahayd robodebt, robotic macnaha robot waxaa la dhahaa waxyaalaha waxa computerka ahaa ee intii la tababaro oo wax la sameeyo oo se loo sheego marka sida u qabanhaya ku celcelinhaya, aysan bilin aadan meeshii ku jirin wax loo sharxi karo, wax loo sheegi karo oo la dhahayo war sidii loogu talagalay waxan ma noqonay, waxbaa khaldamay aan la dhihi karin, ee un laga soo qaadi inuu saxsan yahay oo kale. Tiibaa marka waxay sababtay sanadkii hore ahayd ama mise kii ka sii horey midkood in ay dowladdu arrintii istaajiso, ayna qirto inuu khalad dhacay, khalad ahaa, dadkii lacagaha badan lagu qorayna wixii nidaamka dartii lacaga loogu qoray waa laga joojin, wixii lacaga bixiyeyna nidaamka ku samaysan lacagtii waa loo celinayaa. Maanta marka maxaa cusub? Dowladdan cusub ee Albanese iyo wasiirka adeega ama Centrelink waxa dhahdaba Bill Shorten, maxaa cusub? Waxaa cusub inay dhaheen arrintaasi waxay ahayd arrin aad iyo aad u xun taariikhda Australia markii loo fiiriyo, oo dad aad u fara badan ay ku dhibaatoobeen, dowladduna ay ku xadgudubtay awooddeedii. Marka arrintaa waxaa loo saarahayaa guddi sare oo baadha, waxaa la dhahaa Royal Commission. Waa guddi, waa maamul maxkamad oo kala u dhiganta oo awood buuxda leh. Waxaa loo sheegi waxa uu rabo inuu baadho oo ka salgaadho, intaas oo wax kooban aha. Waxaa kooban awood aad u weyn ayay leeyihiin. Meel kasta, dowlad ha noqoto, shaksi ha noqdo, koox ha noqoto, ayay weydiin karaan oy dhihi karaan hor imow oo noo waran ay dhihi karaan. Hadday diidaan, ruuxa uu diidana maxkamad baa la saari, xarig ayuuna ku gelayaa. Marka Royal Commissionka ama guddiga sare baaritaanka ayay dowladdu shaaca ka qaadnay. Balaan dhegaysano waxa uu wasiirku marka hore leeyahay iyo haddana ra'iisul wasaaruhu.
Robodebt was a shameful chapter in the history of public administration in Australia.
Arrintan Robodebt-ka ahaa ayuu wuxuu yidhi Bill Shorten waxay ahayd bidi arrin ceeb weyn ku ahaa xagga maamulka iyo adeega oo la fuliyo dalkan Australia. Markii loo fiiriyo waqti aad u xun ayay ahayd oo ceeb weyn ku ahaa nidaam fulinta waddankan Australia.
It was a massive failure of policy and law.
Waxay ahayd buu yidhi meel ka dhac weyn oo meel lagaga dhacay xagga waxa la dhaho policy-ga ama maaragtay nidaamka dowladdu ay ku shaqayso iyo sharcigaba. Macnaheedu waxaa weeye sharcigu isagoo midka jira mar kastaba in la dhaafi karin ruux hadduu jabiyo dembi ku galahayo. Midna waxaa weeye sida ay wax dowladdu wax u maamulayso, ay maaragtay sharciga dhexdiisa ay wax u fulinayso. Marka labadaba arrin aad meel ka dhac ka weyn ayay ahayd buu yidhi.
Citizens will recall that the government unlawfully raised debts of at least $1.76 billion
Waxay shacabku xusuusan karaan buu yidhi oo dib u xusuusan karaan buu yidhi in ay dowladdu dad lacaga fara badan oo dayn aha ay sheeganaysa inay dayn tahay ay ka ururisay oo ama ay ku yeelatay, taasoo gaadhaysay buu yidhi 1.76 bilyan, 2 bilyan wax ku dhow, macnaha lacag ku dhow ahayd.
against 433,000 Australian citizens.
Waxayna arrintani ay raadaysay oo muwaadiniinta Australiyaanka ahaa 436,000,000, 400 iyo 436,000,000 ayay dad ahaa ayay arrintan raadayn ku samaysay.
A human tragedy with very real consequences
Kana waa ra'iisul wasaaraha oo hadlahaya. Arrintaasi waxay ahayd buu yidhi xadgudub bini'aadamnimo oo lagu xadgudbahayey, taasoo ay natiijo la taaban karo oo dhaawac dadkii u keenaysay ay ka dhalatay
towards its victims.
dadkii arrintaas iyada ah ay ku dhacday.
The Royal Commission will examine the establishment of the scheme, who
Guddigan sare ee Royal Commissionka ahaa wuxuu ka baaraandegi sidii nidaamkan loo bilaabay ama loo dejiyey, loo sameeyey, yaa ka dambeeyey oo dejiyey oo fikradda macnaha ay ka timid,
is responsible for it,
yaa ka mas'uul ahaa fulinteeda,
and why it was necessary,
iyo sababta loo yidhi waa loo baahan yahay inay nidaamkan ama barnaamijkan la fuliyo,
how concerns were handled,
sidee loo waajahay dareenkii dadku ay ka muujiyeen markii macnaha la yidhi hay'aduhu iyo shacabkii iyo dadkii ay taabanaysay markay ka qayliyeen oo ay dhaheen arrintani arrin caadiya ma aho, wayna dhibaysaa, dadkii bay dhibaysaa, dhibaato weyn bay u keenaysaa. Sidee bay dowladdu arrintaas iyada uga jawaabtay ama oola macaamishay?
how the scheme affected individuals and the financial cost to government,
Sidee buu nidaamkan asaga ahaa ashkhaasta uu u taabtay oo u raadayn ugu sameeyey, iyo lacag ahaan dowladda inta ay koosgaraysay ama lacagta ay dowladda in nidaamka si loo fuliyo imise ayay dowladda ay koosgaraysay macnaha.
and measures to prevent this ever happening again.
Waxaa kaloo guddigan asna uu u xilsaaran loo xilsaarayaa oo waxyaalaha uu ka baaraandiga ay ka mid tahay sidii loo nidaam loo dejin lahaa arrintan mar dambe in aynan ka dhicin Australia.
Catherine Holmes, ACSC,
Catherine Holmes oo ah xeer aqoon sare laguna siiyey bilado wadanka Australia, biladaha ugu sarreeya AC oo lagu siiyey,
has been appointed the Royal Commission.
ayaa loo magacaabay in ay noqoto Royal Commissioner ama madaxa guddigan sare ee arrintan ka baaradegahaya. Wakaas arrinta marka taas weeye. Waxaa isoo gaarahaya warar horay dirba dad Soomaali ah oo runtii u fahmaya si khalada u fahmay. Waxaa hadda soo gaaray dad leh waxaa la yiri lacagihii baa la isu celinayaa, waxaa la yiri arrimo noocaas oo kale ah. Mana oho arrintu hadda lacag baa la celinaya ma oho. Lacag la celinta iyo in nidaamka la joojiyo wuxuu dhacay ugu yaraan sanad ka hor ayuu dhacday.
Markii maxkamad dowladda, waa dowladdii hore weliba, maxkamad loola tagay oo lala aaday, maxkamadaasoo oo markaa deedna tiri arrintan waa khalad, sida dowladdu ay deyntan ay sheeganayso u ururinayso, ay u qaadayso iyo waddada ay u marayso sharciga Australia ma waafaqsano. Markay tiri ayaa la istaajiyey programkii horta asaga ahaa ee ahayd, saan idiin sheegay, wax sidii robot oo kale wax loo baarahay, oo macnaheedu in yaroo khalada lagaa heli, markaas waxaa laga soo qaaday khaladkaaba inaad weligaaba muddo 5 sano, 6 sano ah inaad saa u samaynaysay, markaasaa lagu dhihi lacagta intaa dhan bixi. Taa horta in la istaajiyey. Labo, dadkii arrintaa soo galay ee lacaga ama saa lagaga qaaday amaba lacaga ay dowladdu saa ugu yeelatay ay kule lacaga intaa dhan baa idinku leenahay, in maaragtay loo celiyo oo lacagtii tiina la istaajiyo lagu ku qornayd, midii laga qaadayna dib loogu celiyo. Marka arrintaas horta hor way dhacday oo hadda lacag lasoo celinhayo wax cusub ma aho. Waxay u badan tahay inuu arrintii weli socoto. Dad baa laga yaabaa in lala xidhiiday, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in lala soo xidhiidhi doono, sababtoo arrin sahlan ma. Waxaan hadaa ka hadlay 500,000 wax ku dhow baa laga hadlayaa dad, haddana kiisaska qaarkood ay aad complex u yihiin, oo kuwa kale xataa oo intaa ku jirin laga yaabo inay ku jiraan, oo kuwa laga yaabo waxyaalaha qaarkood inuu sax yahay deynta lagu leeyahay, waxyaalaha qaarkoodna ay badankeed ayna sax ahayn waxa khaladka. Waxaasoo dhan baa marka u baahan in la kala saaro. Wax hal mar uun qalinka intii lagu duugo la dhihi uun dadkii oo dhanba wixii waa la kala tuuray, wixii lagaa qaadanay waa laguu soo celiyey, wixii lagaa rabayna waa lagaa joojiyey ma aho. Saa daraaddeed waxaan aniga aaminsanahay inay dad badan aan weli lala soo xidhiirin, lalana soo xidhiiri doono oo laakiinse arrintu arrin mar hor joogsata weya. Hadda waxa u baahan in lagu farxo ee lasoo dhoweeyo, dowladdanna lagu taageero, waxay tahay uun arrintii dadkii ka dambeeyey dowladdii khaasatan in salkooda la gaadho. Say fikraddan xagay ka keeneen, maxay u keeneen, maxay dhaawaca ay geysatay shacabkii ay arrintan ay u geysatay. Dad baa waxaa laleeyahay isdilay, dad waad garanaysaa aan weligood laga yaabo inayna dowladdu waxba ku yeelanin, aaminsan oo ku soo koray dowladdu wax kugu yeelato maaragtay inay kuu dhammaatay, wax kuu soconaya uusan jirin. Haddana dabcan waxaana ku yari jirta shaki la'aan ruux dad maskaxda oo ayna yar xanuunsan yihiin. Dadku ruuxu marka maskaxdiisu ayna aad u deganayn, wax yar oon saa usii weynayn ayuu wuxuu ka dhigayaa 100 jibaar ka dhigi oo u weyneynayaa. Marka dadkii ay dhibaatadaa gaadhay, say dhibaatadu intay dhantay horta dadka ay gaadhay iyo sidii looga hortegi lahaa mar dambe inayna u dhicin oo dowladdu ayna u samaynin. Marka taas weeye wax hadda laga hadlahayo ee ma aho lacag baa la isu soo celinayaa. Hadda waan ku celin lacag isu soo celintu iyo programka asaga in la istaajiyo horey bay taas u dhacday, maxkamad baa samaysay, halkaas ay ku socotaa. Marka tala ahaan waxaan dadka u soo jeedin, arrintu arrin aad complex weeye oon arrin sahlanayn ahayn. Dad badan baan anigu ka caawinay, nin lawyer ahaa Ian Cunliffe oo runtii saaxiibkeen communityga ahaa, muddo hadda 10 sano ahaa caawinayay, waxyaalo badan ka caawiyey, dad badan buu ka caawiyey, welina intuu caawin karo wuu caawin. Awooddiisu waa iska yartahay, shaqaala ma laho, dowladdu lacag ma siiso. Dadba waxay aaminsan yihiin, waxay moodayaan legal aid bay moodayaan. Legal aid waxaa la dhahaa hay'ada dowladda gobolku ay lacag siiso oo markaa shaqaalo qorto, lawyero shaqaalo haysta baa la dhahaa legal aid. Asagu waxaa weeye waxa la dhahaa pro bono. Pro bono macnaha waxaa weeye lacag la'aan baan kugu caawin weeye uu yahay. Marka dadku hadday waxooda isku dubaritaan, su'aalahooda oo u diyaarsan, waxa ay rabaan in la fahansiiyo oo maaragtay ama sharci ha noqoto ama si kale ha noqoto, aniga iyo asagaba waan ka caawinaynaa sidii 10-kii sano hadda uga caawinaynay. Laakiinse fadlan dadku yaynan iska dhigin sidii annagoo shaqaala haysano oo kaleeto oo maaragtay waxaan ay shaqadanada tahay oo aanan shaqooyin kale aanan lahayn, inay intay wixii oo dhamman soo hordhigaan un ay dhahaan iiga jawaabo, ii sheego meeshii waxaad iina sameeyo oo ii soo celiya lacagtii ama waxa ay sameeyo. Awooddaasi ma aana lihin. Haddii haddaan leenahay oo shaqaala haysan lahayn oona shaqooyin kale aanan gelaynin oo tan ay shaqa noo tahay, waan samayn lahayn. Labadanaduba aad baan arrintaasi yaan ooga helaa oon dadka inaan u caawino. Laakiinse waxaan hadda u jeedaa dadka weli Ian Cunliffe inuu dadka caawiyo, la taliyo, diyaar buu u yahay. Waxaase dadka marka waxay u baahan yihiin inay keiskooda intay fiiriyaan, inay haddii wax loo soo celiyey ay fiiriyaan, hadday fiirin karaan inay waxoodii oo dhan loo soo wada celiyey, wixii laga cafin lahaana laga wada cafiyey, Ama haddii kale hadday jiraan kuwa la yidhiba waxba idinku kiinu shaqo kuma lahayn arrintan oo lacagaad si sharci ah oo si dhab ah laydinku yeeshay bay ahayd hadday tahayna, ayada naftigeeda ruux waxaa loo baahan inuu fiiriyo oo uu arrintaa uu xaqiijiyo, sababta wasaaraddii dowlad kaleba ha ahaatee markii hore waxaan samaysay lama dhihi karo 100% daacad bay ka noqon hayaan oo sida dadka dantooda ugu jirtay u samaynayaan. Waxaan shaki igaga jirin inay dad badan ay la dhihi wixii waa laydinku leeyahay, waxay kiinu ma ahayn midii robodoodki ma ahayn dayn caadi oo lacag aad dhunsateen ama lacag aadan xaq u lahayn ood qaadateen bay ahayd, ama haddii kaleba badh intii la dhaho in badan oo ka mid ah inaan macnaha lagu siinin. Marka taas dadku inay saa ula socdaan ilaa xadna saan sheegay waan ka caawin karnaa Carlton Legal Service. Carlton buu maarata xaruntiisu tahay. COVID-19kii iyo lockdownkii baa wixii oo dhan istaajiyey oo aad u adkeeyey sida loo samayn karo iyo sida loo kulmahayo, laakiinse weli haddana arrintaasi waanun sameynay, dadka waan ka caawinaynay. Marka taas weeye, la socda videogan meel YouTube ayaan gelinayaa insha Allah. Dadka wixii igu jira waan la wadaagi, intiina kalena la wadaaga channelka meesha aan soo gelinayana si aad waxyaalaha dib ka imaanaya aad ola wadaag aad oga ola socotaan iyo wixii u baahan turjubaan oo maaragtay arrimahan oo kale ahaa. Insha Allah waxaan rabaa inaan soo geliyo waxaa la dhahaa channel dad aan ay ka sameeyeen niman dhalinyaro ahoo jooga Kenya ayaa sameeyey, Wamo Update baa lahaa, dad badan baa ku xidhan. Marka ayaga ayaa iyagana soo geliya, ku aan anugu iska sameeyena waa jira oo Abab la dhaho. Kanna Wamo Update-na baryahan asagana waxyaalaha iyaga way ka qaataan waxyaalahan ka soo geliya halkan si ay maadaama ay maaragta dad badan uu channelkooda ku xidhan yahay oo dadka dibadda jooga ah, khaasatan waddankan Australia. Sidaa iyo maca salaamo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.